Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weyne, meel baa joogtaan, maalin wanaagsan. See tihiin dhammaantiin? Waxaan rajeynaa inaad kulligiin fiican tihiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta casharkeenna waa cashar aada u qiimo badan, kaasoo ka hadlayna gudaheenna wax ka socda haddaynu nahay bani aadam. Casharkeenaynu bilaabana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inner voice waa codka gudaha, ama qof walba codka uu maskaxdiisa iskala hadlo. Inner voice, codka gudaha. Maxaa tahay inner voice oo muxuu inoo faa'iideeyaa, muxuu dhibaato inagu keenayaa, muxuu kala yahay? Baynu baranayna casharkeena maanta. Inner voice is a internal, codka gudaha waa internal dialogue, waa isla hadal ama xiwaar gudaha ah. Gudaha xaggee ah? Madaxeena ama maskaxdeena. The voice, codkaasoo, inside your head, gudaha madaxaaga, is the result, waa natiijo, of a certain, taasoo la hubo inay tahay, brain mechanism, farsamayn maskaxda, that cause, taasoo sabab u ah, you to hear, taasoo ku sababaysa inaad maqasho, yourself talk in your head, adigoo isla hadlaysid, without actually speaking and forming sounds, adigoo aan afkaagina dhaqaajin, codna aadan maqal baad maskaxdaada iskala hadlaysaa. Markanaynu ku ceshanaa: inner voice is a internal dialogue, codka gudaha ah wuxuu yahay xiwaar ama isla hadal gudaha madaxeena ah. The voice, codkaasoo, inside your head, madaxaaga gudihiisa, wadahadalkaasoo ka dhacaya madaxaaga gudihiisa, is the result, kaasoo ah natiijad, of a certain, la hubo, natiijad ama jawaab la hubo oo ah, brain mechanism, farsamayn maskax. Maskaxda yaa farsameeyey? Ilaahayna abuura casa wajalla farsameeyey, walilaahi alxamd. That cause, taasoo sababaysa, you to hear, adiga inaad maqasho, yourself talk in your head, adoo la hadlaaya ama ka dhex hadlaysid madaxaaga, without actually, adigoona aan runtii samaynin, speaking and forming sounds, adigoo aanan hadlin, codna aan samaynin aada ismaqlaysaa. Yani waa tan loo kale isla hadal gudaha ah. Muxuu kale yahay? Saddex noocuu leeyahay. Three kinds of inner voice, saddex nooc baa jira oo isla hadalka gudaha ah. Ka u horeeya waa voice of judgment, waa cod xukumeyn ah ama xakameyn ah. Taasaan leenahay waa casharadan kusoo qaadha: ha isliidin, ha isliidin, adiga qof xunaad tahay, adiga qof liitaad tahay. Kaas waa isxakameyntii. Waxbaad samaysay, wixii waad qaladay, wixii kalaa samaynaysa waxaa leedahay: maxaa is wareerinaysa adiga? Waa sidii kii hore ugu dhacdaa ugu dhacay mar kale. Waa kan, waa judgmentigaas. Marka markaad kaas maskaxda gelisid, tajribadii labaadna waa ku dhacaysaa, leena go-aanka adaaba gaaray, adoo wixii bilaabinaad gaartay. Marka meeshaas isdhiiri gelin lahayd dib aad u guranaysaa, fashalkiina waa ku celinaysaa mar iyo laba iyo. Marka saasaa sember loo dhahaa inner voicekaaga gasho wax fiican. Wax xunaa soo gelaya, wax fiicanaa soo gelaya, waxay ku xirantay qof walba meeshuu joogo iyo meeshuu wuxuu la kulmaayo. Laakiin mar walba gasho wax fiican. Hadduu xitaa wax xun kuusoo galo, waana soo gelayaa, ku bedel wax fiican. Voice of cynicism waa cod caqli xumo ah. Voice of cynicism waa cod caqli xumo ah oo ah waa xanaaqay qofkaan cayay ka hadhow halad qofkii maxaa ku caysay ama maxaa ku xanaaqday. Waa cod caqli xumo ah. Dadkeena qaarkeena waa bedeli karnaa kaas, wax fiican ku bedeli karnaa. Qaarkeena qofka markuu wixii sameeyo oo wixii xumaanta ay dhacdo leey: maxaan u sameeyey saas? Marka lagama wadin, saan ma ahayn. Mar dambaa bilaabaysaa inaad isxakamayso oo qaladkii aad saxdo tiraa: saanba ma ahayn, maxaa saan u yaalay? Ka saddexaadna waa voice of fear, cod cabsi ah. Cod cabsi ah Cabsida maxaan dhihi karnaa hadda? Dhimashadoo kale waa ka wada baqanaa kulligeen, inagoon aqoonin dhimasho waxay tahay. Waa laga baqaa dhimasho, leanna waa shay aan naqaano ma aha. Inta badan waxaan la aqoonin waa laga baqaa. Marka maxaan dhira guda iskala hadalka ama maskaxdaada codkaas aad ka maqlayso, bilcagsi maa qofku maskaxda iskala hadla inuu waalan yahay, laa, bilcagsi qofba qofku ka caqli badan yahu isla hadlaa, leano adiga ayaa isa sixi kara, adiga ayaa is og. Haddaad jirantahay, haddaa caafimaad qabto, jirkaaga hadduu xanuun hayo, qofka keliyoo dareemi kara waa adiga. Dhakhtar markaa u tagta wuxuu ku leeyahay xaggee lagaa hayaa? Qofkii hadlaaya oo jirka iska leh, maskax ha noqoto, madax ha noqoto, jir adaa adiga waa adaa og jirkaaga meel walba ku xanuunayo. Marka isla hadalkaas waxaa waaye fikradaha nagu soo dhaca maskaxdeena maalintii oo malaayiin ah, dadka qaarna ay qoraan, iyadoo ay fiicanta hadaad qori karto inaad qorto, leena ma wada xasuusan kartid tirabadnidooda. Waxay isugu jiraan kuwo fiican, kuwo xun, kuwo waxyaalo farxad ku geliya, kuwo waxyaalo kaa oohiya ama ku geliya inaa xanaaqdoo kaleeto ama inaa wax xun qalbiga kusoo dhaco. Xaawil inaad ku bedelshid wax fiican. Maxaa ugu bedelnay? Leeno fiicnaantaas adigay faa'iida kuu tahay. Kullima maskaxdaada shay xun aad geliso ama wixii xun aad xataa u jeedid aad bedeli kari weydo, waana la isbari karaa, wax sii adag maaha. Indhaha isku qabo, bismillayso, shaydaanka iska naar, wax fiican ku fakar. Haddii kale kugu dhib kugu tahayna, bannaanka u bax, hawo qaado nadiif ah, neefso, bad u bax, meel dhirle u bax, hawo fiican oo nadiifa qaado, shahiiq iyo zafiir oo kale haas neefta qaado. Afar marjiid neefta, afar gudaha ku hay, hadhowna soo bix. Wixii xumaa maskaxdaada ku jirta way ba'aysaa. Haddii cabsi ahayd, haddaa isxakamaynaysay, waxaanaa samaysay, maxaan u sameeyey, maxaan ka waday, maxaan ka yeelaa, wixii dhacay waa dhacay, laakiin ha u noqon mar kaleeto. Taas waa maskaxdeenna wuxuu Ilaahay inoo geliyo oo aan xumaan ahayn, laakiin meeshaynu kusoo kornay, bii'adina ku jirno, hadda waddankeena kaloo dagaal habeenay maalin ah, laga yaaba dadka qaarkood habeen maalin xumaan u fakaraya, maxaa dhacay, dhibaataa jirto. Wax walbo, shay walba wuxuu leeyahay laba weji. Dhibaatadaas faa'iida ku daba jirta. Marka in xaawilno inayn si saxa u akhrino codkaa gudaheena ku jira, xataa hadduu markaa qalad kuula muuqdo sax, isagoo qalad kuula muuqdo sax, leeno saxnaantiisa adaa ka faa'iidaysid. Wixii gudahaaga ka dhex dhacaya adiga la is og. Qofka keliya taalacan kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo qudraddaas leh. Marka mar walba saxo saad nolol fiican ugu noolaato. Fikrad walboo qalada maskaxdaada soo gasho saxo, xataa hadday qaldan tahay waxaa leedahay biidni illaah, biidni illaah, biidni illaah, saddex mar way fiicnaanaysaa. Saad Ilaahay ula kaashatana Ilaahayna wuu kuu fiicnaynayaa. Haddii xitaa waxay xun yihiin, imtixaanaan galayaa, biidni illaah, biidni illaah, biidni illaah, waa najaxayaa. Bisinkana qabso, insha Allah kulli shayna waa hagaagayaan, leanna wax walba amar Ilaahay bay ku socdaan. Marka mar walba Ilaahay tawakal, si fiican u neefso, bad haddaa aadi kartid, haddaa meel dhiro u bixi kartid, haddaa buur, qof walba meeshuu joogo. Daqiiqadaasa waxaas kugu soo dhaco, cuudu bilayso, bisinka qabso, Ilaahaaga tawakal, niyaddana u sheeg inay waxaas wax fiican kugu bedelmayaan biidni illaah, waana kugu bedelmayaan. Aada iyo aada iyo aada u mahadsan tihiin. Caqligeenna waa kontarooli karnaa, kuwii kontaroolo si fiican u kontarool Allah naga dhiga dhammaanteen. Kheyr badan aan idiin rajeynaa kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.